Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa ka hadlay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya oo sheegay in deegaanka Tukaraq ee Somaliland ay ku barakaceen dad ka badan 12,000 oo qof colaadda u dhaxaysa maamulka Soomaaliyeed ee Puntland iyo dowladda Somaliland. Gudoomiye Xinif oo u warramay shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin hadalka ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay, islamarkaasina looga baahan yahay inuu soo bandhigo cadeymo muujinaya in cidi ku barakacday dagaalka u dhexeeya maamulka Soomaaliyeed ee Puntland iyo xukuumadda Somaliland.
Raxmaan raxiim. Waan dhegeysanayay warbixinta xogta. Kolley dee Jamhuuriyadda Somalilandna kama helin, hay-adaha iyo wasaaradaha khuseysana kama helin, cid siisana anigu ma garanayo. Horena wakiilka Qaramada Midoobey halkan waxa uu sheegay 150,000 inay mise 50,000 inay ku barakacday buu sheegay, isna 12,000 buu sheegay. War isuma hayaan kulleyba oo iyaga laftooda malaa dee meel riboodka ka wada qaadan. Marka ma jiro 12,000 oo ku barakacay dagaalka Tukaraq intaanu noo ka warhayno dhinaca Somaliland.
Dhinaca kale, gudoomiye Cabdikariin Xinif ayaa meesha ka saaray in iyagu ilaa hadda ay hayaan cid barakacday oo ay diiwaan geliyeen, waxaanuu ergeyga Qaramada Midoobay Michael Keating ku eedeeyey isna inuu hore deegaanka Tukaraq uga bixiyey warbixin khaldan. Waa siduu hadalka u dhigee.
Horta dee barakacyaal waxaa la yidhaahdaa dad dhibaato ama dagaal ha noqoto ama duufaano ha noqoto ama abaar ha noqoto, nolosha ay ku jireen gebi ahaan ba iska bedelay oo nolol kale ku jira oo meeshii ay deganaana ku noolaayaanna ka guuray oo meelo kale degan. Marka dabcan ma odhan karno saameyn ma jirto, dad way saamaysay colaadu sideedaba iyo dagaaladu dee cid way saameeyaan, laakiin dad barakacyaalo oo meelihii ay deganaayeen ka guuray oo meelo kale degan oo barakacyaalo meel ku urursani ma jiraan. Tukaraqna dadkii deganaa sideedu u degan yahay, ilaa tiraba raashin baa loo geeyey laba jeer, iminkana raashinka saddexaad baa loo sii wadaa, laakiin ma jiraan dad dee Tukaraq intay ka guureen kaamam lagu ururiyo lagu hayaa ma jiraan. Waxaan ku yiri kulliba Somaliland riboodka kamay helin, meeshay ka heleen dee iyaga la weydiin doonaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.